Heshiisyada caalamiga ee dalka lala soo galayo, hadda badda oo kale lala soo galayo ama ii sheegtaa cushka oo lala soo galayo, hawada haddii cid lagu wareejinayo kale, in adiga heshiis lagula galo ma aha? Dhaqaalaha ka soo baxaya qaybtaada inaa lagu caddeeyo soo maaha? Adiga fiiri, waxa laisku haysto waa halkaa, ma aha gobolkan gobol hayga durko ma aha. Dadku waa kala degan yihiin. Federaalka laisku haysto waa dhaqaalihii iyo dalka khayraadkiisii iyo saxiixyada caalamiga oo baxaya. Waxa laisku haysto waxaa weeye, hadaa fahantaa umalaya.
Ku dartaa ciidanka dalka Soomaaliya loo dhisayo qaybtaada inaad qaadatid, ee maamul goboleedkaagu qaybtiisa qaato, maxay tale hubka lala soo degayo oo magaca Soomaaliya lagu soo qaadanayo inaad qaybtaada heshid, dhaqaale wado ama deked ama airport wixii inaad qaybtaada si toos oo legal u heshid. Wixiiba inaan Xamar laga dhigin baa la doonaya, iskoolaadka, horumarka iyo militarigaba inaad qaybtaada banaanka ku taalo weeye. Waxa lagu diidan yahayna waa qaybtaadii, hadday caafimaad tahay, hadday wado tahay, hadday iskuul tahay, hadday horumar, hadday military tahay, Wax walba inaad haafkaaga heshid oo aan muran yahay.
Caasimadda waa inay soo wareejiso. Waa in la soo wareejiyo. Ka soo qaabaday abaa fiiri. Ha, waa in aniga Puntland lagu dhiso, ka soo qaada xarunta caafimaadka Soomaaliya ugu weyn, fanka caafimaadka oo kale waa in Puntland laga rangaleeyaa.
Oo sababta lagugu dhisay maxay tahay?
Waa in Khaatuma oo kale waa in laga rangaleeyaa arrimaha securityga Soomaaliya ama arrimaha booliska ama arrimaha militariga Soomaaliya, meesha lagu gunjangoeyo, xeryaheedu ku yaaliin, systemkeedu ku yaallo, databasekeedu yaallo.
18-ka gobol baa ka duwan tahay.
Waxa way federalism waa in dadkii wixii baa wax rabtaa in adigu waxaa rabtaa inaad calool gasho, wixii aan fahmayn, ma ogta, wixii baan fahmayn.
Boosaaso Soomaaliya waa meeqa gobol?
Maya, inaadeer hadeer ciidankan u kaadsi, u kaadsi.
Soomaaliya waa 18
Puntland meeqa gobol waa?
Hadeer dowladda Soomaaliya u kaadi inaadeer.
Hadday dhulbahantay wakiilada ka tageen waa laba iyo
Ciidankan hadeer dowladda Soomaaliya Farmaajo dhisay.
Okay.
U kaadshe.
Okay, u kaadi.
Ciidankan hadeer faraha badan.
Darwiish gaarale u kaadi. Okay, adigu laba gobol
Meel yar baan kaa tusayaa UK. Meel yar baan kaa tusayaa inaadeer. Ciidankii hadeer faraha badnaa ee Farmaajo dhisay iyo Xasan Sheekh kuu dhisi doono giddi waxay noqonayaan reer koonfureed. Hadeer haddaynu Hawiye iyo Daarood isku layno, dee dowladdii Soomaaliya Hawiye bayna weeraraysa. Hadda hadday hub la soo degto, dowladdii Soomaaliya Hawiye bayna weeraraysa. Maxaynu faa'iidnay marka? Dowladnimadaynu dhisaynay maxaynu ka faa'iidnay?
Aayo Dhulbaante Garaad Jaamac Garaad Cali baa dagaal geliyey oo Majeerteen.
Marka waxaa la rabaa sidii tii hore inaad yar u kaadiniyo balgalaa Jaamac layna muud iska galniyo. Sida waxaa la rabaa sidii wixii hore u dhacay aanay u dhicin dowladdu Maxamed Siyaad Barre xilligiisii ay hal meel u ahayd saanay u dhicin.
Niyahow, kaalay kaalay horta kaalay, waxaan maqli jiray waxaan maqli jiray Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali waagii muxuu yidhi guurka Majeerteen iyo guurka Isaaqa la iska ilaaliyo, hablaha Dhulbaanta ugu lahaa.
Waxaa la rabaa in awoodaha la qaybsado, ciidanka la qaybsado. Wani maxaa khaldan?
Kelmadaasina caawa taaba
Wani oo naga tag hooyada iyo Majeerteen iyo Saaqba wase muud naga galniyo.
Muxuu qofka xanuunsan?
Maxaa ka khaldan ninka weyn? Qofkan xanuunsanaya muxuu ahaa?
Quruxey. Anigu uma jawaabo dumar.
War bal muudka
May adigu su'aala meesha joogin baa keentay.
Wani oo muud naga gal, adigii baaba naage.
Adeer biliikaadiya.
Dee dee su-aashaasina waa
Adigii baaba fito weyn nala horo dee adaaba naagahe. Orod Majeerteen iyo Saaqa ku guursadeen aad naagee naagtu dhash.
In adeer kan caytamaya hoose naga dhigeen.
Waxaa lama sheekaysta anigu gabdho yaryar oo
UK kan caytamaya naga dhig calanka ku soo qaadanaya.
Wani oo muud naga galniyo. Maxaa garaadka kuu geeya afka oo mawduuca meesha oo u keenaysaa siyaasadda laga hadlayaa?
Su'aal baa la weydiiyey, su'aal baa dadka la weydiiyey, su'aashana si dabacsan oo fiican baa looga jawaabayay, saa in lagu socday ahayd. Maxaa
Dadku hor cararaa intaasaan ku arkay dhibtaasu leeyahay.
Wani oo muud naga galniyo. Inaadeer waxaa la rabaa markaa hubka iyo dhaqaalaha, wadooyinka, horumarka, in qof gobol walba xuquuqdiisa helo. Puntland ma ahe, gobol kasta oo Soomaaliya ama maamul kasta Soomaaliya inuu xaqiisa helo, awooduna aanay Xamar noqon. Dowladdii laysku muquuninayay, waqooyi garaacaysay ee Puntland garaacaysay ee laysu awood sheeganayayna aanay dhicin, awooduhuna ay sinaadaan, waxna dowladda dhexe looga dambeeyo, waxna maamulada la weydiiyo, dalka heshiisyada dibadda lala soo gelayo, wax walbana layska weydiiyo, awooduhu ay
Somaliland baanu isu soo dhaafinaynaa oo geynaynaa ilaa Garowe ilaa Bari.
War waxa naaga nabalmuud baanu gale odaygan waalan la hadal.
Annagu Warsangeli waa tashaday. Warsangeli waa tashaday, been kuu sheegi maayo baa.
Inaad ka yar laga gelay UK meesha hawl baa ka socotay.
Muud naga geli maxay tahay?
Deegaaniyo inaad soo gaadhaysaa.
Adigu muud gal adeer. Nin muud la geliyo waa ka weynahay bilaa akhlaaq adeer, iga xishoo yaro oo isnaqaanaa inagu.
Okay, waa la soo dhigay, bal adigu hadal waaye.
Adigu
Dee annagu haddaanu Warsangelinahay UK, ilmaha yaga yar iyo kan naga sii hooseeyaaba waxaanu ku jirnaa horgal baanu nahay. Somaliland baanu iska iibinay, Somaliland baanu soo wadnaa, Majeerteenna waa qaylinaya. War nimankii Warsangeli ka daaya, Sanaag oo dhan baanu isi soo dhaafinay ilaa Ceeldaahir intaanu laamiga ka degannahay baanu istaajinay.
Lagu dhegeystay haddaba
Mawduucii meel kale aan la aadee, federaalka laga hadlaya, bal ku soo noqo.
Lagu dhegeystay barnaamijkeena.
Federaalka
Su'aashii baan wax yar ka dhahaya haddaad ii ogolaato.
Bal Farxaanow inaad muurka bal muur kala gala.
Federaalka masiibaa qabsaday.
Waa muudiga muudiga gala.
Gacantiga waxaa laga hadlayay Federaalka stateka laga hadlaye, Somaliland beri baa ka hadlaynaaye, soo noqo bal.
Waa ogahay. Waa ogahay dee inaad yar isteedka waxba iguma jiraan oo looga xun baan la waashay oo aan meel la ka gadnayn, loogadiina waa iibsantay idinka.
Waan garta.
Looga xun baan sidii daayeerkii daawanaya inaadeer si aan u galo garan maayo.
Qaab nooceed ku wajahaysaa dowladda federaalka Soomaaliya ila reer deegaan labaatan?
Annagu waa Inaadeer annagu weli wajahnaani ma jiro oo horgal Somaliland aanu nahay, ma annagu Somaliland ictiraaf la doonna?
Warniyo Warsangeli ha caayin. Allaha hadduu alle yahay.
Ma garan. Idaa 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 quruxey, waaba cod macaan tahay, idaa inaadeer.
Warin adeerow, allaha hadduu alle yahay.
Bal hooyay Buur gal bal ha hadleen ninkan.
Dadkaa madax goosan.
Inaadeer madax gooysi maaha. Warsangeli eeg inaadeer, har su-aal baan ku weydiinayaa, dhacdo walba eeg inaadeer dhacday.
In adeer Warsangeli wasaq.
Maxaa
Bal in adeer muur gal haddaa soo gashay adigu.
Dee inaadeer quruxey hortay dhegeyso inaadeer.
Hadla ninka bal muurka wuxuu doonaa ku hadlay.
See wax kaa yihiin inaadeer? Carabtu waxay tidhahdaa istixeeg calaa nafsak, lafahaga u xiso. Waxaan kuu sheegayaa bal ciyaalaana laka xidha oo u xiro caruuraana laka xidha, nin Warsangeli ah mid hanjaba oo horgalo maaha eh oo la yidhi bangalo iyo gaadhi haylokisa lagu siinayaa maaha eh, iyo mid lacagta jeebka loogu shubo caaqil ka hadlaya miya aragta? Waa hursan yihiin. Ninka haya carruurta waa annaga oo taliyaha garaaday, waa horgal annaga ah, weliba reerka iyaga ah. Qaniyo qaniya kaa fujisa bay Soomaalidu tiraahda. Haddeer waxaan Dhulbahanta ku walwaalanayo leeyahay Ceergaabaan sida tan gelaynaa, waa kan shaqada ayaa laga rabay, Warsangeli baa laga rabay inay bilaabaan. Nin durbaan tuntay Soomaalidu bay tirahdaa ilaaq dalbay.
Hadda aduu reerkaaga nooga sheekaysan.
Dee dee quruxay suga niyow, laba hablood baa tihiin.
Kan yar UK miyaa tirahdaa kan yar?
UK suldaanka ballaari, suldaanka ballaari, bal 5 daqiiqana sii war ka aamusa suldaanka.
Dee quruxey suga, laba hablood baa tihiin.
Dee bal muurka gala ha hadle.
Inaan arrimo federaal aynu joogno, ilmaha yar maxaan
Maya, waa kuu dhiibay garab sare
Dee ilmaha yar, dee ilmaha yar maxay tahay?
Federaalkii baan rabnaa inaanu ku hadalno.
Nin weyn weeyaan wallahi, dee gaani oo hadalka wanaajiyo inaan isticmaalo.
Dee barnaamijka ku soconay baa
Dee wanaaji maxay tahay? Dee inaadeer anigu hadal inaadeer dee hadal xun ma oran inaadeer.
Marka Soomaali reerihiisa
Waayo.
Waxa weeye qol soo Meesha federaalka
Waxaan ku yidhi horgal baanu nahay. Inaadeer horgal baanu nahay, been kuu sheegi maayo, 100 ciidana xitaa nala siiyey jufida iyada aan kaala hadlay.
Waan
Wallaahi baanan been kuugu sheegeen baan ku kan yari runta hadduu ka cararayo isleeyahay cid baa indhaha faraha kaa gelinaysa, annagu ifisaan afka ka gelinayn, haddaanu haruur beeranayno shimbira kama baqnayn adeer.
Waan
UK aad Mega.
Anigu maxaan kaala hadlay? Anigu maxaan kaala hadlay?
Anaa ku xijinaya markuu dhameeyo.
Toobiga Eeg federaal baa sheegaysaa, federaalkaasi waa ogahay, laakiin maraanu la wareegnaa baan ku yidhi.
Igu xijina.
Federaalka dee nin dowlad ah baa wax ka dhacsada.
Waan
Annagiina dee Puntland baa wax isugu kaaya jira. Ma annagoo Puntland wax la doonna mise annagoo Somaliland ictiraaf la doonna? Annagii baa kala jaban.
Dee annagu Somaliland idinkumayna ogeyna, Puntland baad wax idinku ogeyna, goormaa Somaliland noqoteen? Anu waa yaabanaya.
Dee Somaliland ina gargaroor waa nin Warsangeli ama Oroma.
Dee shakhsiyaad horgallaa ha sheegin dee.
Suldaan, ma ictiraafka Somaliland la raadisaan? Ictiraafkaa ka dhowe, ictiraafka maa la raadisaan?
Horta baliinkaadii adiga heshiiskaagii weliba ma dhowe, si baynu isu qaniisannahay ee kaarjabin Warsangeli oo tetelemasaliina kugu dhacday sida laftigayga isku meel baynu ka miisanaa rasaasta basognahay.
Ah, inaad Ibrahim soo dhawo.
War aniga Warsangeli waxba iima gelin inaadeer waxa kugu ictiraafka raadinayo.
Majaajileysaa soo galay kan yar.
Darwiish geerale ninka muurka gelinaad soo dhigay shantiisa daqiiqo. Ma odayga idinka xiraa rabtaa?
Maya, Inaadeer anigu sababtaan usoo galay waxa weeye
Bal odayga waa idinka xirayaa. Muture 5 daqiiqaa siinayaa, waadna ka xirayaa, bal suga muur hadal ka soo dhex mar hore soo dhigi lahaabe. Marka waxaan ku xujinayaa garab sare markuu soo kufiyo. Bal ku soco suldaan. Dadku muurkaama gelayaan, saasan kaaga xidhay dee.
Aad oo weyn, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato.
Mar Darwiish baa soo baxaysa, mar garab saraa soo baxaya.
May, in adeerka ruma hadduu kusoo galaa, hadduu kusoo kulaalo ifishaan madaxa ka gelinaya. Warsangeli iyo Warsangeli iyo in adeer Warsangeli iyo Hartiba.
Shantaada daqiiqa hadal bal qadal federaalkana ka hadal. Dalkaagiina ka hadal iyo dadkaagii labadaba ka hadal.
In adeer dalkaygii waa iibsan yahay, been kuu sheegi maayo, xitaa dekeda Laasqore baa iibsan.
Ma Carabtaa ka iibiseen?
Hadda ayaa laga iibiyey in adeer, waxaan heshiis baa lagu soo galay, laakiin dhul aan xukumo oo aan annagu raadkayaga leenahay, ilmaha yar oo jiifo haddaanu naga hadhin waa ku dagaalamaynaa, ku dhimanayna.
Dhulkayaga.
Yaa la dagaalamaysaa dhulka kaa haysta? Bala ku ciyaar.
Dee annaga Warsangeli waxba nagama gelin. Haddii dhulkayaga naloo ku soo wajaho, horaa naloo ku soo wajaho, tii ka raacday waa ogaaye.
Ceergaabaad ka hadlaysa ileen dhulkale Warsangeli lagama haysto, dhulkooda waa joogaan.
Yaa inaadeer, maya dee, maya, Warsangeli waa kala qaadan yahay inaadeer. Geelana waa la isku jirtaa, geeluna waa isugu kaya jiraa, waana la kala jirtaa.
Hadda Warsangeli oo dhan bal adigu u hadalo, adaa meesha u fadhiya, maxaa ay ku talaa? Bal federaalkana ka hadal, taada kuu gaarkaana ka hadal.
Inaadeer, waxaa ii talaa anigu markaan dhexdeeda ka heshiiyo, waa horaana kuugu sheegay irbatii tarmasaliimka.